Bay ku dhisan tahay. Odagu waa siyaasi, waana qabyaaladeeyey. Hadda ka hor markuu Xasan godka qodanayay dowladdii ka horreysay oo Marinaayo uu ka qodanayay oo dalka mooryaan caadi oo qabaa'il ah lasoo aruuriyey, ciidamadii xoogga qayb ka mid a shaati qabyaaladeed loo geliyey, saraakiishii loo geliyey, Shacli Wajiis kama hadlin, ma dhihin amiirulmu'miniin baa Farmaajo ahaaye, war ninka nidaamkii weli wax bedelay lama haye, inta systemku uu jiro oo ninkan uu ma garanaysaa nin bedela, madaxweyne bedelaya la helo, dalka qaskaa laga daaya, ma dhihin. Laakiin maanta ayadoo dowladdii 2 sano u dhiman tahay oo dastuurkii dhammaa, Farmaajo xilligaas wuxuuba qof iyo cod buuba karkarinayay, laakiin kan dastuurkii dhammaa oo Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo dhan baa lacag la mariyey. Markaasuu uma muuqdee wuxuu taagan yahay, maxaa la dhihi jiray, hala taageero dowladda. Marka uma arko culamo, waxaan u arkaa nin siyaasi ah oo ina adeerkiis kursiga ku ilaashanayo. Haddee codadna waa laga hayaa odaga oo waxa waaye haddee inuu siyaasi yahay mar hore u cadaystay oo maaragtay oo qabyaalad iyo waxbuu dhex galay. Marka Jacli Wajiis aan wax weyn uma arko, adiguna wax weyn inaad hadda ka soo qaadi ma raba, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheikh in la falanqeeyo nidaamka qaabkuu uga booday. Ninku asagaa madaxweyne ah, asagaa rais. Wuxuu Farmaajo ku eedeyn jiray, Farmaajo xilka markuu haayay ra-iisul wasaarihii awooddiisii u daayey, wasiiradii ay muuqdeen oo awooddoodii lahaayeen, wixii oo dhanba. Hadda Xasan waa isku koobay, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa guddoomiye baarlamaan ah, isagaa wasiir arrimo dibad ah, isagaa arrimo guda ah. Meel walba haddii dibad la aadayo, haddii furin la aadayo, haddii wasaarad shaqo ay qabanayso, wixii dhan ba asagaa isku kooba. Marka waxaa u arkaa nin dictateer ah oo hadda weliba qodobada la ansixinayo hadda oo dastuurka cusub asagu wato ka mid ah in xilka looga qaadi karo keli ah qof iyo cod. Qof iyo codna xilligay dhacaysa wax qoran ma aha, wax Soomaali ku heshiisay ma aha, wax ma garanaysaa waqti loo wada qabtay oo heshiis lagu wada yahay oo qalin lagu xariiqay ma ahan. Waa nin toshana tolanayo inuu 4 sano, 5 sano, 6 sano hadda kadiba sii joogo oo caqligiisu iska dhaadhiciya haddii waddankan waxa waaye dee qof kursigu ninkii isku sii adkeeyo, qof iyo cod waa lagu qasban yahay, muddada qaadanaysaa, asagu cimri dheerar buu ka raadinayaa. Laakiin waa nin asaga hadalkiisu ay markhaati isku yihiin oo shalay wuxuu ka hadlaya asaga rabo inuu sameeyo waayo. Marka waxaa loo arkaa nin gudbay oo xadkii dhaafay. Waxaan ku ogeyn Xasan Sheekh qabyaalad iyo musuq maasuq, laakiin dictaateernimo hadduu ku darsado oo horumarkii iyo wixii dowladnimadii la rabay in la qabto oo maaragtay oo magaciiseeyo, hadda Xasan waxa waaye cidna uma afduubnaanaysa, dalkana xoog kuma haysan kara, shaksi buu ka noqonayaa, waana laga tashanaya. Dalkaana waxaa lagu wada joogaa waa heshiis, ma ahane meeshan qof dal u xoogi karo oo maaragtay hadda ciidan dhisan oo xoog lagu qabsan kara meeshaan ma laha. Heshiis baa lagu wada joogaa, qabaa'il baa la noqday, waa la is aamini waaye, waxbaa la wada qaybsaday. Hadda wixii la wada qaybsaday hadduu nin isu moodo inuu asagu keligiis iska leeyahay, dee ummadda Ilaahay oo dhan dowladda lagu sheegayana Xamar ma ahane, waa gobollada waaye. Dowlad waxay ka dhismataa gobollada. Xamar waa caasimadii, waxa waaye Soomaali dhan baa ku dhan, laakiin dowladdu xubnaheeda kala duwan waxay ka imaadeen hadday wasiiro yihiin matalayaanna gobollay matalayaan. Marka gobolladaasna adigu waxaad ka tahay minority. Marka laga hadlaya waa Xasan Sheekh minority buu ka yahay. Marka muu xoogi karo maamul goboleedyadaas, ma xoogi karo. Jubbaland buusan xoogi karin, mana dego, ciddiisu ma degto. Koonfur Galbeed buusan xoogi karin oo ciddiisu ma degto. Galmudug haaf buu ka degaa, waa looga badan yahay. Puntland ma dego, Somalilandna ma dego, Khaatumana ma dego. Marka waxay la mid tahay marka jifo rabta inay dal dhan xoogto, mana suurta, taasna suurtagal maaha.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha idaacadda wuu noo furan yahay. Walaalayaal, ballantii baan ku joognaa. Qofkii doonaya inuu warramo looma diidaayo, idaacadda way furan tahay. Soomaali su'aasha dhex taallaa maanta waxaa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan ugu yeernaa, mise waxaan ugu yeernaa madaxweynaha haatan jooga ee Soomaaliya? Maxaan ugu yeeraynaa? Hadhowdii fikradan qabay ha dhihin.
Hadda jaanisaad haysataa, aaladda WhatsAppka waad soo wici karaysaa, rag iyo dumar waxay kula tahay waa sheegi kartaa. Waan ogahay maantay idaacadaha Muqdisho inaanay dadka fikradaha sida xorta aanay u oggolayn, xitaa kuwa dalka haddaysan hadli karin Muqdisho jooga, kuwa gobollada inaan telefoonka laga qabanaynin oo la qabiilaynaayo, kuwa dibadda joogaana in la qabiilaynayo. Walaal baa qadka ku jira, jaanis baan siin doonnaa. Soo dhowow Xasan Sheekh. Calaykum salaam. Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ugu yeeri karnaa? Madaxweynihii hore miyaan leennahay mise madaxweynaha maanta jooga?
Madaxweynaha maanta jooga ma ee madaxweynihii hore wey.
Maxaan ku sabab?
Waana qodobaynayaa.
Qodbee haye, ku soco.
Waxaana ku qodobeynayaa joy dastuurkii loo dhiibay oo asiga ku imaaday oo ka booday, ma fahamta?
Hadalkaaga isdaba dhigo.
Waa
anoonan waxba ku jiibinin.
Haa, nin oo weyslaan tukaday waa, ma fahamta? Weyslaan nin tukaday waa, ma fahamta? Marka saaxib, madaxweynihii hore wa taasaan u haya, aniga wax kale uma hayo.
Waayo, laakiin madaxweynihii hore waa qodbaynaa baa tiri, maxaad ku qodbaysay oo dadka u sheegtay? Sidee buu madaxweynihii hore ku noqday?
Waxaan ku khudbeeyey shalay muxuu ku imaaday asaga? Soo kuma imaanin dastuur oo wada ogol ah, inkastoo xoog ku imaaday, lacag iyo hanjabaad uu ku imaaday, laakiin dastuur soo kuma imaanin. Dastuurkii uu ku imaaday shalay asaga sooma dhehaynin Farmaajo shaati la eg u tolanaya. Okay, asagana maanta wuxuu tashtay surwaal iyo shaati iyo costume like meeloo ka soconayna male, waa madaxweynihi, saasaan ku qodobeynaya.
Waay, laakiin culimmadii waxay leeyihiin lagama hor imaan karo hadduu dastuur bedele, hadduu kaleba waa madaxweyne sharci ah, waa in la weeraraa ciddii ka hor timaado.
Culimo wax la dhahaya ma jiraan. Culumo, Sheekh Cali Wajiis culumo maaha, waa siyaasi. Shaati qabiilona wataa. Oo ma dhihi karo culumo, ma dhihi karo. Culummada rabbaaniyiinta ma ka hadleen? Waa maya.
Laakiin
Waa culumo ma dhihi karno, waa siyaasi.
Shaati qabiilaa dhahday.
Shaati qabiil
Laakiin Sheekh Cali Wajiis isagaaba dhahay qabyaaladda waa inaan iska dayna haddaynu nahay Soomaali.
Maxaa iska daya qabyaalad? Maxuu daynaa? Shalay markay godadka qodanayeen muxuu uga hadli waay? Maanta muxuu uga hadlay? Shalay markay godadka qodanayeen oo Farmaajo oo joogay kursiga muxuu uga hadli waayey oo maanta uga hadlay? Maxay ku tusaysaa? Waa qabyaalad. Waddankaasna qabyaalad, saaxiib, meel ku tagaya male. Qabiil qabiil qabsan karana male, qabiil qabiil oo ka hortagi karana male.
Laakiin wuxuu yidhi Diintu waxay faraysaa in la weeraro ciddii ka hor timaadda.
Teenadaanoo ballan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laysanka haystuu yidhi.
Leesan ma haysto, iyo leesan ka haystaa? Ma Koonfur Galbeed oo ka haystaa? Ma Jubbaland oo ka haystaa? Ma intoo ka haystaa? Ma Puntland oo ka haystaa? Intoo ka haystaa? Meesha ka haysta miyay sheegi kartaa?
Baarlamanka ayaan ka haystaa buu ku yidhi, oo kuwaasoo dhan macnihii laga keenay.
Warniyow, war niman oo ammaanlay oo maskaxda loogu wada hayo waa nimankaas. Niman lacag la siiyo oo ammaanlayna lagu hayo waa kuwaas. Baarlamaan ma dhihi karo. Dhibkan iyo shidadan ayaa u keenay waddanka. Ilaahay anaga wada qabtaan kulligooda, Ilaahay anaga wada qabtaan.
Marka hadda madaxweyne hadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ma waxay ugu yeerayaan madaxweynaha dowladda federaalka may dhahayaan, mise madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ay dhaha, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhahayaan? Soomaaliya hadda federaal miya mise waa jamhuuriyad caadi ah? Maxay tahay Soomaaliya?
Macalinkow, federaal ma dhihi karno, federaal ma la dhihi karo, madaxweynihii hore waayo.
Maya, isaga madaxweynihii hore hadduu yahay, Soomaaliyada maanta maxaan ugu yeernaa marka? Soomaaliyada federaal maan dhahnaa mise madaxtooyaan dhahnaa? Titleka aan siinayna madaxtooyada.
Maya. Madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya waay, madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka federaalkii meesha uu ka baxay soomaan?
Meesha waa ka baxay federaal. Federaal filinkiisa eeyaa cunay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Labadaas su'aalood dadka macnaha way saaran tahay inaan u kala bayaanino. Waa fiiri, Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waay. Laba su'aal waay su'aalaha iska fiiri. Soomaaliya maantay haddii la yidhi federaalismka waa laga guuray, Soomaaliyada madaxtooyada maanta Xamar Ma waxaan ugu yeernaa Jamhuuriyadda Madaxtooyada Soomaaliya miyaan dhahnaa, mise Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan dhahnaa? Federaal iyo madaxtooyo labadaasi inaan fahamno waa. Su-aashaas iyada ah way maqan tahay. Tan labaadna, madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jooga? Walaal, soo dhowow. Halow, halow, halow. Mana maqlaysid miya, walaalkay? Laguma maqlaayo, maa hadashid? Halow.
Waa.
Codkaaga aad u liitaa, telefoonkaa ka fogtaa malaha. Halow, halow. Walaalkaa Walaalkaa isaga ma arkaysa, codkiisu waa hooseeya.
Iga gogo'aya miya?
Dadkana soo wacaya, codkaaga waa inuu korreeyaa si lagu maqli karo. Hadalkana isdaba dhigtaa, because wakhtigaaga waa qaali, keenana waa qaali. Waaya, su-aasha koowaad waa kuu sheegay: madaxtooyada federaalka miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa ma arkayse Jamhuuriyadda Federaalka? Kow. Midda labaad, ma waxaan dhahnaa tan labaad madaxweynihii hore ee Soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha maanta jooga ee Soomaaliyaan dhahnaa? Xasan Sheekh Maxamuud title-ka uu qaadanayo waa maxay? Maxnii su-aashaas iyada ah shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay meel cad oo iga soo haraan, maadaama baraha bulshada aan ku wada jirno. Title-ka madaxtooyada aan siinayno iyo title-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo waa maxay? Ilaan Puntland wayba hadashay, iyadu way caddaysatay, waxay dhahday dastuurkii haddii uu jabiyey oo wixii lagu heshiiyey uu ka baxay, annagu uma naqaanay dheheen ee madaxweyne, kaarkii waa kala noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye, marka shacabkaan dhex dhigaynaa, Xasan madaxtinimadiisii ma arkayse macnihii weli ma taagan tahay mise ma arkayse macnihii waa uu dhacay oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya ayuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaalidu waxay jecel yihiin inta badan inay fikir dhiibtaan. Waan arkay dad fara badan marka aanan live ku jirin wuxuu rabaa qofka inuu isoo waco, uu fikraddiisa ii sheego, saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay inuu idhaho. Taasi waxaa ka wanaagsan hadda fagaarihiyaa joogtaa oo aad ku gaarsiin kartid kumannaan kun hadhowdii, oo ilaan muuqaallada waa la daawanayaa shanta qaaradood. Marka ra'yigaaga hadda dhiibo, ra'yigaaga hadda wuxuu kula yahay dhiibo. Sirdoonka soo wacayo, live aan ku jiraaya, la soco. Dadka caadigaan hadda u qaybinayaa codadka. Stuudiyaa toosuu u rakiban yahay, connected to the air waay, macallinka lugeeya kow SMC. Marka su-aashaasi haddii ma arkayse macnihii hadhowdii luuqaadan ay ugu soo weydiin rabtid, hadda jaanis waa haystaa, waa soo wactami kartaa WhatsAppka. Maxaad ugu yeertay Xasan Sheekh Maxamuud? Muwaadin Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ugu yeeraysaan? Madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jooga? Daaroodow, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ugu yeeraysaan? Ma madaxweynihii hore Soomaaliya mise madaxweynaha hadda jooga? Digil awmiriflow, commentiga xataa waa inaad soo dhiibtaan ama faallada. Digil awmiriflow, ma madaxweynihii hore Soomaaliya ayaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Dirow ama Diray, madaxweynihii hore Soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Sheegow iyo dadkii laga xidhay Danwadaag, madaxweynihii hore Soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Marka waxaan rabaa in sabuuraddana lagu soo qoro, ma arkayse, fikradiidana kollay qaar way dhiibteen, aad dhiibataan si macnihii kiiskan madaxtinimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud title-kiisa meel aan u saarno. Waxaan rajaynayaa walaal baa mar kalena soo wacay, hadduu codkiis gaabay waa ku daminaya automatic. Halow.
Calaykum.
Codkaaga wuu liitaa eed sabeecadda miyaad igala hadlaysaa mise dhegaha igala hadlaysaa?
May, telefoonkan kaala hadlaya macalin, ma lay maqlaa?
Sida hadda aa u hadlaysa waa ku maqlaayaa. Xasan Sheekh Maxamuud title-ka ama ciwaanka la siinaayo waa maxay? Jagada hadda uu hayo, ma madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jira?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sababtuna waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshiis kama u imaano, dastuur baa lagu doortay. Soomaali baa maaragtay wax ay maaragtay u odaysay oo ay heshiis ku ahayd ayaa horta lagu doortay, meeshiis kama uusan imaanin. Marka wixii lagu heshiiyey ee maaragtay Soomaali heshiiska ay ku ahayd isagana lagu doortay uu meesha ku yimid. De hadduu diiday oo uu laalay, cidna loo joojin maayo uu yidhi, de isagana madaxweyne ma aha, noo ma aha madaxweyne.
Sababtoo ah khasab kuma uusan noqonoo meesha cod buu ku yimid, soo maaha? Wixii hadduu laalay, isaguna madaxweyne ma aha. Annagu maaragtay sidaasaan qabnaa Soomaaliya haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa dhegaysanay, laakiin xataa ma arkaysa macnihii Soomaalidu waa may iyo maxaa shan qabiil waay. Ma arkaysa, ma sheegi karna maanta qabiil qabiil hebel haddaan nahay Xasan madaxweyne nooma ah ama madaxweynuu noo yahay. Maxaan sheegnaa maanta? Shacabka maxay sheegayaan? Ilaan annagu codkii shacabkiiana inaan baahayna bas.
Annagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u naqaanaa madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh yaanan dhihin, yaanan khaldamin, madaxweyne hore weeye, ma garatay?
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Codka dadkaan dhegaysan doonnaa insha Allah. Abwaanad Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta. Ee soo dhowow. Xasan jagada maanta uu haayo waa maxay 18 bilood kadib?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abwaan qarraca kaa yeeraysa. Waxaan rabnaa inaad, ma arkaysa, macnihii codkaaga kor aa u qaadid. Jagada Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hayaa waa maxay? Ma madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya?
Horta intaanan ka jawaabin, hadda codkayga soo yahay?
Nadiifa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaal, horta madaxweyne ummad hadday madaxweyne oy leedahay, waxaa loogu magacaabo madaxweyne inuu ummadda u yahay. Waxa madaxweyne loogu yeerana waa inuu systemka meesha ka jiro oo ku socdo, ma ahan inuu.